Aniga waxaan wax yar ka tilmaamayaa dhanka caafimaadka. U diyaargarowgii aan maaragtay u baahneen waqti hore in aan sii bilowno inaan la helin baa laga yaabaa, laakiin waxaan rajaynayaa in Ilaahay uu noo fududayn doono oo culaysyo waaweyn aysan nala soo gudboonaanin, dhakhaatiirta inta hadda imaadayna ay ku filnaan doonto ayaan rajaynayaa. Ciyaadooyin ayaa ka furan meelaha la degan yahay, dhakhaatiir ay joogaan. Marka waxaan rabay mas-uuliyiin maadaama aan nahay, dad badanna ay war naga maqlayaan, dad badanna ay nagu xiran yihiin, waxaan jeclahay talooyin inaan siino dadka xujayda ah ee nagu xiran. Waxaa muhiim ah xiliyadan oo kale zaxmaddana ay badan tahay, kuleylkana uu badan yahay, socodka iyo tacabkana uu badan yahay. Waxyaabaha xujayda lasoo wajihi kara waxaa ka mid ah, muxuu ahaa, waxaa la yidhaahdo in cudurro faafa lisqaadsiiyo sida hergabkii oo kale. Si lisaga ilaaliyo intii suuragal ah, waa inaan ku dadaalnaa markaan zaxmaddii ciriiri dhexgelayno mask facekii inaan xirino, af xirkii sankii lagu xiraya inaan xirino, dadka inaan ku waanino, annagana aan maaragtay xirino, aad ay muhiim u tahay. Waxaa kaloo aada muhiim u ah, muxuu ahaa, biyo badan in la cabo, because qoraxda aad ay u daran tahay maalmaha oo aada loo soconayo sida Carafa iyo oo kale. Qofka waxaa ku dhacaya dehydration ayaa ku dhacaya qoraxda oo kulul darteed. Cabitaan biyo badan ayaa loo baahanaya. Waxaa kaloo aada muhiim u ah cunooyinka la cunaaye in laiska fiiriyo si food poisoning dadka aysan ugu dhicin. Haddii aysan cuntada ku jirin muxuu refrigerator ama frinjeer, haddaysan ku jirin oo cunto qolka taalo ay tahay, 2 saac haddii ay dhaafto inaan la cunin baa habboon oo ay qabowdo. Intay kulushahay in la cuno waaye. 2 saac hadday dhaafto inaan la cunin baa habboon, bacteria ku dhalinayso, food poisoning baa laga qaadi karaa. Waxaa muhiim ah sidoo kale, muxuu ahaa, intii suuragal ah meelaha dawaafka iyo zaxmadda layskama ilaalin karo, laakiin mar kaste intii hal tallaabo ama laba tallaabo dadka loo jirsan karo in loo jirsado aad bay muhiim u tahay. Dallad in la qaato muhiim waaye. Qoraxda tooska qofka u dhacayso naftikeeda, qoraxda markii temperatureka aad u daran yahay dhibaato ay geysan kartaa. Markasta dallad in la haysto muhiim waaye, oo maxay ahayd, qoraxda toos ah aysan kugu dhicin. Haddii laga baaqsan karan xilliyada qoraxda ay aada u kulushahay in laga baaqsado, in la socdo aad bay muhiim u tahay. Haddii lagu qasbanaadana dallad in la qaato aad bay muhiim u tahay. Waxaa muhiim ah in maxay ahayd tallaalo waxaa jira muhiim ay tahay in intaan la imaanin ka hor in lasoo qaato ay ahayd, gaar ahaan dadka waayeelada ah. Laakiin haddii ma aragtay aanan lasoo qaadanin, waxaa muhiim ah sidoo kale inuu dawooyinka gargaarka degdega ah sida xanuun baabi'iyaha iyo oo kale qofka inuu wato, boorsada ay ugu jirto, aad bay muhiim u tahay. Ilaahay ha samato bixiyo xujaydeenna oo dhan iyo muslimiinta oo dhanba. Cibaadadana si maaragtay dhib yar inaan ku gudano Allah na waafajiyo, dalkeennana inaan ku laabano anagoo wada bad qabno Allah na waafajiyo. Waxaan rajaynayaa dadka inaan baraarujino, xujayda oo dhan guud ahaan inaan baraarujino caafimaadkooda si ay ugu dadaali lahaayeen. Haddii ay dhacaan, qofka haddii uu dareemo naga mid ah xanuun iyo haddii uu dareemo, inuu la xiriiraa dhakhaatiirta meesha uu joogo ku qoran inuu la xiriiraa. Haddii wax simple oo fudud ay yihiin, ayagaa daweynayo. Haddii wax referral u baahan, in la xawilo u baahanna, ayagaa maaragtay ku xiraya isbitaalada ku xiraya. In marka ay la soo xiriiraan aad bay muhiim u tahay. Marka aad baa umahadsantihin, intaasaan baraarujin lahaa.